Wakaalada Biyaha Hargeysa ayaa maanta waxay soo bandhigtay dhamaystirka xogta cilmi baadhis lagu sameeyey biyo xidheen cusub oo bartamaha bishan laga bilaabi doono dooxa Kalqore ee deegaanka Geedeeble. Biyo xidheenkan ayaa qaban doona ama keydin doona biyo kor u dhaafaya 1 milyan oo mitir kiyuuba ama 5 milyan oo foosto. Waxaanu noqon doonaa biyo xidheenka ugu weyn Somaliland. Waxaana daraasada laga sameeyey dhaamka kasoo qeyb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimada Hargeysa, wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, deegaanka iyo isbedelka cimilada, beeraha, maayirka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Daarood, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimada dhaamkan.
Dhaamkani, sida daraasadu sheegaysa, wuxuu noqon doonaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Waxaynu ku fulinaynaa waa lacagteena iyo dhaqaalaheena. Waxaa ilaa hadda ka qayb galay nin muxsina reer Somaliland, sidaan goobo kala duwan ka sheegay, oo ku ballan qaaday lacag $500,000 ah, iminkana bixiyey $350,000. Waxaa kalena waxaan rajeynaynaa inaynu ka daboolno sida lagu qiyaasay $1.5 million, marka aan lagu darin lacagta contingency-ga ayaa lagu qiyaasay dhaamka, inaynu dhaqaalaha dowladda Somaliland ka mas-uulka tahay lagu fuliyo. Runtii waxay u baahan tahay hawshani in laga wada shaqeeyo. Waa hawl qaran, wax wakaalada kaleeta u gaara maaha. Runtii wasaaraduhu mid walba doorkay ku leedahay inay qaadato oo laga wada socdo, runtii talo iyo tusaale, si aanay waxba inooga khaldamin. Runtii waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kalena mahadnaqayaa golaha deegaanka Hargeysa iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo iyagana runtii wada shaqeynta ugu ballaaran aan leenahay. Iyagana waxaan rajeynaynaa siday horeba u muujiyeen door ballaaran ay ka qaadan doonaan. Muhiimaddu waxa weeye, maadaama mashruucan yahay mashruuc development oo Hargeyso kale ataan waxba tari karayna, dalka oo dhan wax tari doona, in runtii mashruucaas qaabkii uu guuleysan lahaa aynu ka wada shaqeyno. Qorshihiisa waxa weeye bisha December gudaheeda, bisla bishan uun 15-ka bisha meelaha aynu dhismihiisa aynu bilowno. Laakiin waxaan u baahannahay dadku inay ka qayb galaan, sida ninkaa muxsinkaaba. Runtii biyuuna oo noloshii bulshadeena oo dhan baa u baahan, ganacsigii baa u baahan, cid walbay u baahan tahay, of course, in laga qayb galo way u furan tahay.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray wasiiradii kasoo qayb galay iyo sidoo kale maayirada Gabiley iyo Maroodi Jeex, waxayna wakaalada ku boogaadiyeen howlaha shaqo ay wado iyo inay la shaqeyn doonaan.
Waa mashruuc qiimo leh oo waxtar leh. Waxaa sidoo kale biyo xidheenkani dee uu ku xusan yahay, marka ugu horeysa dee qofka muxsinka ah ee ka qeyb qaadanaya, maaragtay, wax ku darsaday, waa u ducayneynaa. Waxaase inoo faana qaran ahaan in lacagta inteeda kaloo dhan in inagu aynu bixinayno oo qarankeenna lacagteennii wakaaladda aynu gashanayno. Waa runtii wax lagu faano. Aniguna sideedaba markii Somaliland waxeeda wax ku qabsato ayaan aada u jecelahay, oo taasi waxay ka wanaagsan tahay mashruucan hay'ad baa dhisaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne, oo uu kani noqdo mid aan ceebi ka iman, oo aynu u ayno oo aynu biyihiisa cabno.
Bini-aadanku waxay u tartamaan horumarka. Marka waa in lagu ammaanaa hay'addii ama qofkii markaa joogay hay'adda ee horumarka sameeyey, waa in lagu magacaabaa, lagu ammaanaa, la qadariyaa. Waxaan anigu dhiirigelinayaa inaynu biyo Hargeysa u helno oo household kasta oo Hargeysa ah uu biyo helo. Siduu ku helayaana kal qoray oo keliyaata maaha, waa in la sameeyaa 10 kal qoray oo kale ah oo ku hareereysan magaalada.
Waxaanan maaragtay idinku maaragtay anigoo idiin hambalyeynaya, haddana waxaan idin leenahay, bal inkastoo kana tijaabo yahay kii ugu weynaa uu noqon doono Somaliland, waxaanu doonaynaa in iyaga qudhooda meelaha kalena in laga sameeyo kiyo yar oo miniya oo Somaliland ay runtii biyaha roobka aynu qabsano, waayo waynu ka aradanahay biyihii roobka.
Marka waa tallaabo weyn oo la qaaday oo waxtar leh. Ka gobol ahaan anagu roolkaan ku leenahay, waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar u nahay kolba wixii lanooga baahnay roolka yagaa isgarab taagi doono mashruucaasi iyo mashaariicda kale ay wado wakaaladda biyuhu. De waana horumar weyn oo waxa weeyaan waxtar leh.
Mashruuca maanta lasoo bandhigay, mashruuc aada iyo aada u qurux badan, si farsamo leh iyo aqoona ku dhisan tahay shirkaddu usoo diyaarisay, injineerada iyo aqoon-yahanka ka shaqeynaya waaxdan biyaha sare iyo biyaha hoose maamulaysa, hagaajinaysa ama daraaseynaysaana ay soo diyaarisay. Runtii aad baan ugu farxnay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kulley naftana gacanta kuma haysanee.
Mune Maxamuud Saqaadho, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.